Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo kormeer shaqo ku jooga Boorama ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhisme ay wasaaraddiisu ku yeelan doonto Boorama, waxaana dhagax dhigan oo ay daneeyayaasha biyuhu goobjoog u ahaayeen ugu horrayntii ka hadlay.
Agaasime guud, halkan waxaa inoogu deeqday shirkadda Shaaba ayaa inoogu deeqday. Waa dhul dhan dhinacna 20 waa, dhinacna 60 ah. Inta aynu uga baahano naqshadda ku jirta xafiiska ay noo dhisayso CARE wuu inooga badan yahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shirkadda Shaaba in ay isku duwaha ugu deeqaan dhulkan. Runtii guddoomiyaha gobolka ayaa wuxuu igula kaftamay dhowr goor, wada shaqaynta Shaabayda ka dhexaysa aad iyo aad bay u sarreysaa, maxaad ku qabtaa? Ha, maxaad ku qabtaa? Wixii aan ku qabay bay tani ka mid tahay. Yani in maanta markii aan guddoomiye kuu sheegnay in xafiiskii isku duwaha gobolka la dhisi doono, maanta noo dhagax dhigi doonto, waxaa markiiba kaa soo booday dhul xaggeynu ka helaynaa. Dhulkii waxaa inoogu deeqay shirkadda Shaaba inoogu deeqday.
Waxaanu annagaa ugu deeqnay haddaan nahay boodhka Shaaba, maadaama aan wasaaradda kolley isku miduun baan nahay. Sidaa darteed baanu ku deeqnay dhulkan in wasaaraddu ay ka dhisato. Markaa waan boodh ahaan shalay baanu isku raacno, go'aanka gaadhnay. Wabilaahi towfiiq.
Dhigan aynu u samaynayno xafiiskii wasaaradda horumarinta biyuhu ay ku lahaan lahayd gobolka Awdal. Runtii meelahaanu ka aradnay bay ka mid ahayd, ka aradannahay, waanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa riwaayad ba xorriya waxaa ku jirtay: ridana walanka lama rido haddaan qacantu raacayn. Xafiiska waa la dhisiye, qalabayntiisa iyo gaadiidkiisii may agaasime wasaaraddaa looga fadhiyaaye, intaana waa idinku darsan baan u malaynaya. Shaaba dhulka way bixisay, adeegga inta ka dhimanna dee si wasaarad muuqataa oo noqotaan. Wasaaraddu waxay u kala muuqdaan hadba haybadda ay xaruntooda dhexe u samaysa uun.
Badan ayaa nagu qaabisheen aniga iyo waftigeyga. Gobonimadii reer Awdal iyo dadka halkan ku nool baa runtiina tusteen. Qiimo weyn bay noo leedahay taasi, waanan xusayaa. Talabaad, maanta waxaynu dhagax dhigaynaa xaruntii ay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelan lahayd magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. Halkaasaynu dhagax dhigaynaa, waa xaruntii isuduwaha.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa agaasimaha guud oo kormeerkiisa ku guda jira waxa uu soo indhaindheeyey mashaariic dhinaca biyaha ah oo magaalada Boorama laga hirgeliyey, waxaana madashaasi kormeerka ah ka hadlay.
Oo si emergency ah aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Labadii ceel ee uuna siiyey, midna waynu tegi doonaayoo wuu inoo dambeeyaa, midka kalena wuxuu noo ballan qaaday in sanadkan soo socda 2021-ka miisaaniyadda lagu daro.
Runtii wax Ilaahay loogu mahadiyaa maanta inaynu taagannahay ceelkii laga qoday Jaamacadda Camuud gudihiisa. Agaasime, saa uu kuu sheegay isuduwuhu, meeshan Boorama si extreme waxa u kordhaya si kheyr caadiya populationkeeda. Ceelashii hore way gaagaabnaayeen, way naga gureen. Waxaa qasab noqotay markaa in dee wax hawl deg dega la galo. Alxamdulilaah, Shaaba way isqorshayso, waxay tiri ceel baanu ku deeqaynaa, bal kari karaynaa intii awooddayadaa. Intii kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu halkan baanu weydiisanay, isna labadii ceelaynu weydiisanay wuu noogu deeqay. Halkaa jaamacadda dhankeedan kalea laga qodaya kii uuna soo siiyey, ka kalena sanadkan haddii la idhaha waanu rajaynaynaa isna inaanu ka soo qaadno qodanno.
Magaalada Boorama, gaar ahaan xarunta Jaamacadda Camuud, ee ku soo booqanay ceel boor hool ah oo dheer oo la qodayo, riigii ku taagan yahay. Sida guddoomiyaha iyo isuduwaha gobolka ee wasaaradda iyo maamulka shirkadda Shaababa ay sheegeen, dee waa emergency, waa xaalad deg deg ahayd oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay la kaashadeen, isna uu uga jawaabay, wasaaradduna ku berber taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guuleysto ceelkani, ceelal kale oo badanna aynu hello.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, Taasi ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.